Tabahan muuqaalkan kula wadaagi doonaa waa tabaha iyo tusaalayaashii iga kaxeeyey inaan ahaa dalawar gaadhi wada, igana dhigay dalxiise adduunka meeshuu doono kaga shaqeeya. Haddii la yidhaahdo aqoontu waa awood, barashada se wax loo bartina waa awoodda kasii sarreysa. Barashada se wax loo barto, kumanaan kun oo sannadood bay ku qaadatay ibni aadamku inuu kasoo gudbo xilligii beeraha ilaa iyo xilligii warshadaha. Xilligii warshadu markay yimaadeen ayaa waxa isbedelay wax kastoo ibni aadamku haystay. Waxaa lasoo galay xilligii adeega ama service age baa lasoo galay, waa laga soo baxay. Maanta waxaynu nool nahay communication iyo information age. Waxaa dhammaan adu media adu aad arkaysaan iyo waxaasoo dhan waxay ka shaqeynayaan sideeba ibni aadamka laisugu xidhi lahaa. Communication iyo information age-na knowledge is a king. Aqoonta ayaa ah awoodda ugu weyn ee maanta dunidan korkeyga taala. Maanta waxaa jira hal qof oo company 100 milyan oo dollara keligii run garaynaya. Maalin dhaweyd waxaan arkayay Australia, nin dhalinyaro oo Australia ku nool wuxuu leeyahay company. Companygaas waa gaming company buu leeyahay. $100 million evaluation buu noqday. Shaqaale muu hire garan intii hore, keligii buu ahaa. Marka maanta waxaynu nool nahay inaad company 100 milyan oo dollara aad keligaa dhisi. Waxa keenayana waa awoodda maanta xilligan aynu nool nahay. Muuqaalkan, insha Allah haddii la waxaan kugula wadaagi doonaa toddoba hab ood ku dhisi kartid xirfadahaaga ama barashada sida wax loo barto ama sidaad xirfad u baran lahayd. Toddoba arrimood oo kugu sahli doona inaad xirfad kasta baran kartid, xirfadaha digitalka ha noqoto, kuwa kale ha noqoto, ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Magacayga Warsame Bade. Waxaan channelkan iyo Facebookan kusoo gudbinaa tabo iyo tusaalooyin aad ku horumari kartid naftaada, noloshaada iyo dhaqaalahaaga. Haddii aad nagu cusub tahay, farxad bay noo tahay inaad nagu soo biirtid. San kasoo xiganaya Facebook iyo YouTube, 50% ka mida dadka channelkan iyo Facebooka daawaday nagumay soo biirin. Mar kasta oo ay badato channelka ku xidhan ama mar kasta ay badato dadka Facebooka ku xidhan, waa mar kasta oo ay kordhayaan mawaadiicda iyo waxyaabaha faa'iidada leh bulshadeena aan kordhinayno. Nagala qayb qaado inaad nagu soo biirtid. Aad baad mahadsan tahay. Waxaan horey uga soo hadalnay inay xirfado la bartay inay muhiim yihiin, laakiinse sidoo kale waxaa muhiima: sidee ayaan xirfad u baran karaya? Sidee baan xirfad u master garayn karaya? Taasina waa xirfad iyada laftigayga skill. Barashada sida wax loo bartan waa waxyaabihii ugu muhiimsanaa een bartay muddadii lasoo dhaafay. Iskuulka waxa laynoogu dhigaa waxa la baranaya ama maadada la baranayo baa laynoo dhigaa, laakiinse laynooma dhigo barashada sida wax loo barto. Hadday noqoto speed reading, hadday noqoto sida wax loo xifdiyo, hadday noqoto waxaasoo dhan cidi kuguma barayso iskuulka, laakiinse waxa lagu dhigayaa uun shayga la baranayo. Insha Allah haddii la yidhahdo, waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa todoba arrimood oo kaa dhigi karaya inaad baratid xirfad kasta sida ugu dhaqsiyaha badan leh iyo sida ugu muhiimsanay tahay. Arrinka koowaad eed u baahan tahay si aad xirfad u master garaysid ama xirfad aad u baratid waxa weeyaan inaad jebisid qufullada maskaxdaada ku xidhan. Marar badan waxaan iska dhaadhacsiinaa been. Been badan baa ayaan, Allah mustacaan, iska dhaadhacsiinaa. Beentaa waxaa ka mid ah aqoontu waa awood. Aqoonta keligeeda awood maaha. Aqoonta natiijo keenaysunbaa awooda. Aqoonta result keenaysunbaa awooda. Imika imsa aljabra laynoogu soo dhigay iskuulka iyo jaamacad, iskuulladeena iyo secondaryyadeena? Qof isticmaalaa muu jira? Anugu aljabra ma isticmaala, Allah mustacaan. Way jiraan dad saynisyaanada iyo dee waxyaabahaas in la isticmaalaya, laakiin maanta nolosha caadiga waxba kama qabato. Marka waxaad u baahan tahay waxa weeyaan inaad jabisid aqoontu waa awood. Aqoontu waxaa awooda aqoonta ku siinaysa natiijo, result ku siinaysa, ama adiga result natiijo ku siinaysa ama dadka kale result siinaysa. Qufulka koowaad doonaysa inaad iska jabiso waa kaas. Qufulka labaad ee ah waxba lama baran karayo, ama daa baan ahay ama kan baan ahay, ma jirto xilli maanta ay ka fiican tahay ood wax baran karaysid. Maanta waxaynu haynaa hooyooyin waaweyn oo qur-aanka xifdiyey, waxaynu haynaa dad waaweyn oo jaamacada ka baxaya. Marka rabitaan baa jirta. Kartida iyo rabitaanku way kala duwan yihiin. Markaad rabit waxaan rabtid ay kaa go'an tahay 100% inaad wadnahaaga dul dhigtid ood baratid, no matter what, wax kastoo dhacaya, waxaas waad baranaysaa. Da'da doontid ahaw, waqtigaagu siduu doona ahaado, laakiin rabitaan, iraaday u baahan tahay. Iraadadu way ka sarreysaa ama rabitaanku wuu ka sarreeyaa kartida ama waxa la qaban karayo. Marka waxaad u baahan tahay rabitaan. Talabaad, silsilada labaad eed u baahan tahay waxa weeyaan inaad karti. Waxaas hibo ma lihi, waxaas waxba ma lihi. Sheekan iga sheekeynaya. Ibni aadamku waagii hore wuxuu aaminsanaa inaan lagu ordi karayn 4 daqiiqo wax ka yar 1 kilomitr ama 1 mile, laakiin nin Roger la odhan jiro, Ingiriis ahaa oo orodiyaan ahaa, ayaa wuxuu aaminay inuu dhaafi karayo 4-taa minid iyo waxaa la aaminsan yahay. Deeta muxuu naftiisa ka dhaadhacsiiyey? Inuu jabin karayo, jabin karayo. Deeta rikoorkii uu jabiyey. Maanta boqolaal iyo kumanaan kun oo waxaa jirta qof oo jabiyey rikoorkii. Maalinba maalin kasii dambaysa waa lasii jabiya. Marka ibni aadamkaasi iyo kani muu kala duwanaa? Muu kala duwanayn, laakiinse aaminaaday ahayd. Inaad aamintid inaad wax baran karaysid waa xirfadda koowaad eed u baahan tahay inaad master garaysid, master garaysid. Haddii aanad adigu aaminin, cidna kuma aaminayso. Marka aamin inaad baran kartid xirfadahan digitalka, in aamin inaad baran karaysid xirfadahan aynu kusoo gudbino meesha. Ta ugu horeysa waa aaminaada weeyaan. Haddaanad aaminsanayn waxaanad aaminsanayn, ma heshid, mana qaban karaysid, mana samayn karaysid. Marka ta ugu horeysa waxay inaad maskaxdaada program sidooda tiraadid: war waxaan waan rabaa, waan rabaa, waan rabaa. Waqti bay igu qaadanaysaa, sax, waan ogahay. Marka xirfad la baranayo, xirfadda dadka barhkood baa hore u baranaya, dadka Barhkood baanan waqti ay ku qaadanaysaa, dadka barhkood baa, it depend, waxay ku xidhan tahay qofkay ku xidhan tahay. Marka waa sidaa, haddaan maanta wada orodno, dadka barhkood baa orodka dheereynaya, laakiinse as long aad ayar ayar xataa haddaad lugeyna sidoo socotid, kama dambaysta meesha waad gaadhaysaa. Marka waxaad u baahan tahay markaad xirfad rabtid inaad bartid inaad direction kuu saxatid weyn iyo inaad aamintid. Arrinka labaadeed u baahan tahay haddii aad doonaysid inaad xirfad master garaysid ama xirfad aad baratid waxa weeyaan inaad xirfadda qalatid ama aad qashid sidii neefka oo kale inaad qowracatid. Xirfaddu way weyn tahay. Iminka maanta oo kale haddii aad rabtid inaad e-commerce baratid ama inaad baratid social media marketing ama web design, inaad xirfadaha mental energy-ga u baahan inaad baratid haddii aad doonaysid, xirfadda isku wada qaadid. Marka hore xirfadda qal. Xirfaddu imisay u kala baxdaa? Sidee bay tahay? Asaasiyaadkayga, basicgayga muxuu yahay? Maxaa hooye u ah? Xirfadaha haddii aad umahaadkooga barataan, waxan waa wax isku soo wada noqnoqdo. Marka digital laga hadlayo waa wax isku soo noqnoqonaya, waa pattern baad ka arkaysaa, Allah mustacaan. Marka dambe waxa kuu soo baxaya waa pattern. Marka maxay tahay waxyaabaha basiga u ee umahaadka u ah? Maxay yihiin? Marka waxyaabaha umahaadka u ah baro. Haddii aad maanta rabtid inaad e-commerce baratid, e-commerce saddex buu qaybood buu kala baxaa. Way jiraan qaybo kale oo yaryar oo soo gala, saddex ilaa afar baa la yidhahdaa. Marka ugu horeysa, Allah mustacaan, inaad product haysatid oo product aad iibinaysid inuu jira. Productkaas ama physical buu noqon karaa ama digital buu noqon karaa. Waa inaad product haysataa ama service buu noqon karaya, way kala duwan yihiin, Allah mustacaan. Laakiin markaad product iibinaysid, productkaas ama digital buu noqon karaya ama physical. Product waa inaad soo heshaa. Productgii markaad soo heshid, waa inaad taqaanaa sida store loo sameeya ama online store ama website ama sida loo sameeyo waa inaad barataa. Ta saddexaad oo ah, waa inaad barataa sida social media marketing loo sameeyo, waayo macaamiishaadu kuma xidhna localkan, macaamiishaadu waa macaamiisha internetka dhex jooga. Marka saddexdaa haddii aad baratid, waxyaabaha kalena way ku fududaanayaan. Marka markaad baranaysid xirfadii oo dhan ha isku wada qaadin dhammaanteed. Xirfadda jajabso oo dhowr meelood u kala jajabso, saddex meelood u kala jajabso. Okay, e-commerce baan rabaa inaan barto, waa inaan bartaa, Allah mustacaan, productyada kuwa ugu hodsan maxay yihiin, kuwa loogu iibsiga badan yihiin maxay yihiin, sideeba product loo soo helaa. One week iska qaado, hal isbuuc iska qaado, halkaa isbuuc research kusoo samee, baad note taking kasoo qaado, fahan. Arrinka labaadeed u baahantay waxa weeyaan sideeba online store loo dhisaa. Online store marka la dhisayo, platformyadee la isticmaalaa? Maxay ku kala duwan yihiin? Kan fahan. Wixii markaad fahantid way ku kala baxaysaa. Arrinka saddexaad, social media marketing. Social media platformyo badan baa jira, Google Ads baa jira, waxaa jira Facebook baa jira, way kala duwan yihiin. TikTok baa jira, Snapchat baa jira, way kala duwan yihiin. Keeban, Allah mustacaan, maxay ku kala duwan yihiin? Xageeban platform keebaan rabaa inaan target gareeyo? Markaad intaa fahantid, the whole concept waad fahantay. Okay, maxaad u baahan tahay? Xirfadii markaad qalo oo yaryarayso, dhowr dhowr qurub qurub u kala dhigo, hadba qurub focuskaaga isugu gee, hadba qurub awooddaada isugu gee. Laakiin haddii aad tirahdid xirfadii weyn oo sideedii u taala ayaan rabaa inaan isku wada qaado oon rabaa inaan hal mar natiijo ka wada keeno, challenge bay kugu noqonaysaa, wayna kugu adkaanaysaa. Midda kale, markaad xirfadda rabtid inaad baratid, xirfadda sidii project management u samayso. Project management badan baa jira. Anu waxaan isticmaalaa Trello. Okay, hadda maanta xirfad baan rabaa inaan barto. Xirfadaas waa inaad kugu caddahay, Allah mustacaan, waa ina sidii goalka kugu caddahay. Trello isticmaal. Trello soo qaado. Trello saddex border buu ku siinaya, Allah mustacaan, saddex buu kugu kala saaraya, saddexdaa: to do, doing iyo done. Marka u kala saaro, Allah mustacaan, xirfaddan maxaa laga baahan yahay, maxaan rabaa inaan sameeyo, to do deed maxay tahay, intaas, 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 and then complete, Allah mustacaan. Marka isku day inaad project management isticmaashid. Project managementyada la isticmaalo waxaa kamid ah Trello kamid ah. Aad buu u fiican yahay Trello, inaad tijaabisaan dhammaantiin aad baan igula talinaya. Xirfaddan aad rabtid inaad baratid, isku day xirfaddan inaad waqti u xidhid. Buug baa waxaa jiro la yidhahdo The First 20 Hours. Buugga qoraagu wuxuu kaga hadlayaa 20 saacadood inaad xirfad kaste waxyaaba umahaadka ama waxyaaba caadiga aad ku baragelisid, ama xirfadaad adu expert kuma noqonaysid, laakiin inaad basic fahmaysid. Marka 20 daqiiqo oo focus sida miishaarta wuxuu kala goynaya haddii aad saartid, wuxuu noqonayaa xirfadaas waxaad master garaysay bay noqonaysaa. Marka waxaad u baahan tahay 20 saacadood. 20-kaa saacadood, okay, maxaan sameeyaa? Okay, 20 saacadood baan u baahanay. 20 saacadood in inta leeg bay ugu qaadan kartaa? 20-kaa saacadood inayna kala go' lahayn ba muhiimaddu ay tahay. 20 saacadood baa tidhi maalinkii haddii aad tidhahdid 90 daqiiqan gelinayaa, 90-kaa daqiiqo fadhiiso, iska xidh telefoonkaaga, iska xidh distractionka waxyaabaha kugu sameynaya. Computerkaaga waxaa jirta app la yidhaahdo self control baa jirta oon isticmaala inta badan markaan projectyada raba inaan ka shaqaynayo oon isaga xidho. Telefoonkaaga qol kale kaga imo ama intaad flight mode gelisid meel iska dhig. Just 90-kaa daqiiqo waxaad isku daydaa. Anuu inta badan waxaan sameeyaa, waxaan isticmaalaa Pomodoro focus. Then 25 daqiiqo ku siinaya. 25-kaa daqiiqo markaad concentration focus u dul joogtid, 5 daqiiqo break aad qaadanaysaa. 25 daqiiqo ayaad dul joogaysaa, 5 daqiiqo break aad qaadanaysaa. Markaa 90-kaa daqiiqo waxaad arkaysaa adoo sida ragayga uga dhex baxay oona distraction kugu dhicin. Laakiin haddii aad rabtid inaad isku wada qabatid, telefoonkaaga iyo xaggan ku yaala notification kuusoo dhacay, xirfadii aad rabtid inaad baratid, haddii aad guriga joogtid, Allah mustacaan, marka xirfadaada isku day inaad waqti go'an oo keligeed focus sida miishaarta wax u goynaya aad keligeed toos u saartid. Iska xir telefoonada. Maanta xilligan aynu u joogno temptations badan baa jira, waxyaabo badan oo waxaa jirta ku siinaya dopamine. Dopamine-ta waxay ahayd markaad shaqo qabatid ama shaqada aad qabatid ee dhamaysid, waa dareenka la hele eed heshid weeyaan. Waxyaabahan aadka u tijaabin waxaa ka mid ahayd Instagramka oo kale, aad buu iyo TikTok dopamine-kooga aad buu ayuu badan yahay. Marka as a creator ama as a entrepreneur, Imika waan iska yareeyay, Allah mustacaan, Instagram maanta. Marka waxaa jira temptations badan oo ku siinaya temptations ama ku siinaya dopamine inaad heshid. Video aad daawatid ama wax yaro qosol daawatid, waxaad dareemaysaa happy. Marka dopamine-taas waa dheecaanka maskaxdeena siinaya dareenka happy. Marka dareenkaasna muxuu ku imanayaa? Waa dareenka ay ahayd inaad fadhiisatid, shaqada qabatid. Marka isku day distraction iska xidhid, isku day inaad Facebook iyo TikTok iska xidhid, isku day inaad naftaada discipline. Disciplinku waa waxyaabaha ugu adag ee waxaa la yidhahdaa. Disciplinku waa waxay tahay inaad qabatid xilliga ay tahay, ama dareen ama ha dareemin, muhiimad waa taas weya. Marka inaad naftaada ku qasabtid oo xilliga ay tahay waan samaynaya aad tirahdid waan samaynaya. Arrinka kale isna samayn karayso ee muhiimka waxa weeyaan inaad calendarkaaga block samaysatid. Waxa ugu qalisanaya haysanaa waa waqtigeena. Adduunka waxaynu ku wada simannaha waa 24-ka saacadood. 24-ka saacadood buu madaxweynuhu haystaa, 24-ka saacadood buu qof kasta ayba haystaa, laakiin waa waqtigaa sidee baa looga faa'iidaystaa, maxaanad gelinaysaa waqtigaa weeyaan muhiimadu weeyaan. Dhammaanteen waan wada haysana. Marka inaad samaysatid calendarkaaga, inaad calendarkaaga ku xisaabtid: okay, maanta maxaan qabanaya, kan maxaan samaysanaya, kan maxaan samaysanaya. Inta badan waxay ku fiican tahay haddii aad xirfad rabtid inaad master garaysid, inaad waqti u xidhan samaysatid. Arrinka kale isna ku xigay tahay inaad samaysid waxaan focus and concentration. Focusku waanta waa super powerka ugu weyn ee maanta adduunka yaala. Qofka wax focus garayn karaya, meel fadhiisan karaya hal saac ee hal shay ka shaqayn karaya, ama wax qoritaan ha noqoto, ama wax akhris ha noqoto, ama wax kala samayn ha noqoto, qofkaasi wuxuu ka noqonayaa bulshada labeenta. Siday labeentu xagga sare ugu marto ayay ugu maraysaa. Waayo bulshadeenni temptations badan baa maanta ku dhex jira. Maanta bulshadeenii dadkii wax samayn lahaa, dadkii wax curin lahaa, dadkii wax waxayn lahaa, maanta waxay ku wada furursan telefoonkaas. Marka qofka wax sameeya ee wax fiican qabta ee taya leh, shaqo fiican oo taya leh qabta, wuxuu noqonayaa labeenta ugu sareysa bulshadeena. Waan kuu ballan qaadi doonaa haddii aad samaysatid focus iyo concentration. Dad baa jira waa shaqay qabanayaan ama shaqada ay qabanayaan focus si fiican waxuma focus garayn karayaan. Maanta inuu qof fadhiisto oo meel fadhiistaayo way ka adag tahay inuu qof socdo oo maanta dhan soo shaqeeyo. Shaqada fadhiga la yidhaahdo ee weliba dadkeena knowledge workerka ama dadka raba inay de sida doo kale inaad haddaad rabtid inaad xirfad baratid, haddaad rabtid inaad xirfad bixisid, haddaad waxa aan samaynayno, wax qoraalka, wax akhriska, waxaasoo dhan maanta waxaa ka fudud inaad meel heblaayo tagtid baa ayaa ka fudud. Waayo waxaan aad helaysa waa temptation, laakiin tan inaad fadhidid oo naftaada leelisid oo tirahdid no, wax kastoo dhan no aad tirahdid, way kugu adkaanaysaa. Marka focus iyo concentrationku waa awoodda ugu weyn maanta. Qofka iska leyna wuxuu noqonayaa qof sida labeenta ugu bulshada uga dhex baxo ayuu uga dhex bixi doonaa. Arrinka kale isna ku xiga waxa weeyaan practice, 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 man. Xirfadda haddaad daawatid maanta tutorialka, wixii tutorial YouTube-ka ku jira ama koorsooyin ku jira ood maanta dhan daawatid, laakiin aanad practice gareyn, natiijo ma helaysid. Practiceku waa waxa natiijo ku siinaya. Practice, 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 man. Practiceku waa waxa ugu weyn ay tahay, Allah mustacaan, inaad samaysid. Marka waxaan daawanayay xalay baan interview daawanayay Khabiib feeryaanka, Allah mustacaan, muslimka ee Russianka, waa one of my role modelska oo dadka qiyamka iyo valueska leh aad baan u jeclaystay. Marka waxyaabuu ka hadlaya waxaa ka mid ahayd inaad concentrationkaaga iyo focuskaaga. Wuxuu ku leeyahay marka cageka lagu dhex jiro waxaad u baahan tahay deganaan instead emotionkaaga hadduu mar kaco ama emotions badan baa kugu imanaya, 20,000 oo qof baa ku daawanaya, marka emotions badan baa u baahanta. Taasna waxaad ku waxayn karaysaa buu kuleeyahay wixii aad soo practice garaynaysa ama wixii aad ku soo celcelinaysa. Marka practiceku waxaa la yidhaahdaa, practiceku wuxuu u sameeyaa progress. Haddii aad maanta xirfad baranaysid oona xirfadda waxba ka garanayn, laakiin aad tidhahdid no matter wax kastoo dhacaya waxaan practice garaynaya, waan ku celcelinaya, waan ku celcelinaya. Haddii ay ahayd inaan hal mar sameeyo, shan jeer baan sameynaya. Haddii ay ahayd inaan hal mar sameeyo inaan website design gareeyo, shan website baan sameynaya. No matter ka ugu horeeya ugu adkaanaya, siduu doona ha noqo, waan ku celcelinaya, waan ku celcelinaya, waan ku celcelinaya. Waxba yaraatay ku joojinay ma jirto. Ugu muhiimsanna waa tan: xirfad kastood baratid ama method kastood taqaanid ama hab kastood taqaanid ama wax kastood samayn karaysid, haddii aanad practice garaynayn, practice, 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 haddii aanad practice garaynayn, way kugu adkaanaysaa. Marka haddii barashada soo wax loo barta, haddii aad wax rabtid inaad xirfad baratid, waa inaad practice garaysaa ood ku celcelisaa 100,000 oo jeer. Arrinka kale isna muhiimka waxa weeyaan inaad sawiratid ood maskaxdaada sawirka aad ku heshid adigoo xirfadda bartay, adigoo practice garaynaya. Markaad mar kastood fursad u heshid inaad sawiratid, sawiratid, sawiratid ilaa maskaxdaadu ay ka qaadanayso. Waxaa jirta daraasad Maraykanka lagu sameeyey. Ciyaartooyo dugsiga sare ayaa loo kala qaybiyey, saddex baa loo kala qaybiyey. Basketballka ciyaari jireen, saddex baa loo kala qaybiyey. Qayb waxaa lagu yidhi: idinku waxba ha sameynina ee keliya waxaad samaysaan uun, intaad fadhiisataan sawirta inaad basketballkii ku ridaysaan, sawirta maalinkiisa hal saac fadhiista, ku ridaysaan, ku ridaysaan, sawirta, sawirta. Kuwo kalena waxaa lagu yidhi maalin kasta practice gareeya one hour in idinkoo ku riday, idinkoo ku riday. Kuwo kalena waxaa lagu yidhi waxba idinkaa sameynin, iska socod. 30 cisho ka bacdi la isugu yimid meeshii. Dan kuwii practice gareynaya maalin kasta waxay ka sarreeyeen, natiijo yar ayay ka sarreeyeen kuwii aanan practice gareynayne sawiranayay. Waayo sawirasashadu waxay ku siinaysaa in lamida intaas. Dhammaan ciyaartooyadoo dhan way wada sameeyaan. Nin Tiger Woods la yidhahdo, number one golfka, golf baalkan la tuuro, ayaan documentarygiisa daawanayay. Dan waxyaabuu kaga hadlay waxaa Ka mid ahayd, muhiimaddu maaha intaad garoonka dhex joogtid aad laagaysid ee aad tuuraysid maaha golofka, buu yidhi. Muhiimaddu waa intaan diyaaradda soo saaranaya sawiranayo. Marka inaad sawiratid ood waxaa maskaxdaada ku sawiratid waxay ku siinaysaa natiijo inaad wixii samaynaysid oo kale ama wixii inaad samaysay oo kale. Halka ardayda kuwii kale saddexaad ee lagu yidhi waxbaa tuurina ee idinku soo noqda uun ayna natiijadoodu aad uga wada hooseysa. Marka sawirashadu iyo practice garayntu waa natiijo labadaba. Haddii aad israacsatid, waxba yaraatay ku istaajinaya ma jirto. Arrinka ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan ku celceli, ku celceli, ku celceli ilaa second nature kaaga noqon. Ku celceli, ku celceli, 100,000 oo jeer ku celceli. Practice is practice, practice, practice ilaa xirfadaas ay kaaga noqonayso xirfad second nature. Qof kusoo dhashay ma jirto. Qof walba waxaynu baranay sida loo socdo, waxaynu baranay sida loo hadlo, waxaynu baranay everything noloshaada ka madana waad baran karaysaa, xirfad kastana waad master garayn karaysaa. Waxaan rajeynayaa inay muuqaalkan waxuun naga baxeen. Dhammaanteen waxaan u baahannahay qof ina dhiirigeliya. Dhammaanteen waxaan u baahannahay qof ina challenge gareeya. Dhammaanteen waxaan u baahannahay qof inagu taageero waxyaabaha aynu rabno. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu qof u noqo. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu naftaada u noqo. Haddii aad leedahay xirfadaad barataad u baahan tahay, xirfadan web designka kaga hadlayo, muuqaalka xagan ku jira, muuqaalkaa daawo, dan xirfadaa ku practice garee waxyaabihi aynu kaga hadalnay. Haddii aad doonaysid inaad social media marketing samaysid, haddii aad doonaysid SEO inaad samaysid, haddii aad doonaysid inaad businesskaaga onlineka uu awood badan ku yeesho, haddii aad doonaysid inaad saleskaaga iyo dakhliga businesskaaga soo gala aad sare u qaadid, waxaan kuu diyaarinay Faca Korea Digital. Faca Korea Digital intaasoo serviceba iyo ka badan baan kuu qabana: email market, data analysis, Facebook. Waxaan muddo 6 bilood ka hor la hagaajinay GLV. GLV waa one of the biggest brand horaad u aragteen markaan hotelka furaynay. Muddo 3 bilood gudahooda waxay laba jeer jibaareen incomekii iyo macaamiishii u imanaysay. Haddii aad doonaysid inaad incomeka iyo dakhliga businesskaaga sare u qaadid, nala soo xidhiidh oo la soo xidhiidh Faca Korea Digital. Linki hoostan dhigaya.